الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله جل وعلا: وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم. Kelimadeenna gaaban waxay ku saabsan tahay maantay aayaddaas, weliba qowlka Ilaahay waridwaanu min Allaahi akbar. Waxa loogu nimceeyo ahlu jannaha waxaa ugu weyn Ilaahay ridihiisa inay helaan. Ahlu jannuhu markay jannada galaan oo nimcada jannada macaankeeda ay dhadhamiyaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naadinaya. Yaa ahla aljanna ayaa Ilaahay leeyahay, ahlu jannow ayaa Ilaahay leeyahay. Markaasay waxay leeyihin labayka rabbanaa wasacdayk, Ilaahow ku ajiibnay oo ku ajiibnay oo ku ajiibnay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay hal radiitum, raalli ma noqoteen nimcada laydin siiyey iyo waxa aad haysataan, raalli ma noqoteen? Markaasay waxay leeyihiin ahlu jannuhu kulligood wamaa lanaa laa nardaa waqad actaytanaa maa lam tucطi axada min khalqik. Maxaa noo ahaaday oo noo sugnaaday oo aan u raalli noqon la'nahay? Waxaaba na siisay wax aadan khalqigaaga aadan siinin ayaa na siisay Ilaah. Waa nimcada ay haystaan weyninkeeda wey. Markay tusaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhaahdaan wax kaste waa na siisa raalli baana nahay, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay ana uctiikum afdala min dalik, waxaan idin siinayaa wax ka fadli badan nimcada aad haysataan, jannaadka aad dhex joogtaan, anhaarta aad dhex dabaalanaysaan, midhaha wanaagsan oo aad guranaysaan, xuurulciinta, caafimaadka, waxa aad haysataan wax ka weyn ma idin siiya. Markaasay waxay leeyihin wa ayu shayin acdamu min dalik, afdalu min dalik, oo shayga ka weyni Ilaahu muxuu yahay waxa aan haysanno oo aadna siinaysid? Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala uxillu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum bacdahu abadaa. Waxaan idinku dul dejinayaa ridwaankayga iyo raalli ahaanshahayga, weligayna idiin caroon mahayo. Ahlujannow saa ogaada. Kelimaddaasaa waxay tahay wax alla wixii la siiye mid ka weyn oo ka farax badan. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu u ballanqaaday wax allaaliya waxay sameeyaan oo kaste Ilaahay inuunan u caroonahayn subxaanahu wa tacaala. Walidaalika baa Ilaahay wuxuu yidhi waridwaanun min Allaahi akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaansho xaggiisa ka ahaaday ayaa waxaas nimcadaas oo dhan ka weynin badan. Haddii ridwaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka ahlu jannaha waxa ugu weyn uu yahay, asbaabaha addoonku ku gaari karo Ilaahay inuu raalli ka noqdo waa laabudda inaan wax ka ogaano. Waxaa ugu horeeya sababka ku gaarsiinaya Ilaahay inuu raalli kaa noqdo aliimaan waalcamalu asaalix. Iimaan Ilaahay aad rumaysid, wixii lagu amray inaad rumaysid aad rumaysid, iyo camal wanaagsan oo saalixa inaad la timaadid. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat ulaa'ika hum khayru lbariya. Ayagaa ugu khayr badan bani aadamka iyo bashariyada ugu khayr badan, makhluuqa ayagaa ugu khayr badan kuwa Ilaahay rumeeyey, iimaan iyo camal saalixa la yimid. Camalkuna wuxuu saalix kuugu noqon karaa laba shardi in laga helo: alikhlaas waalmutaabaca. Camalkan inaa Ilaahay dartii u samaynaysid. Qodobka labaadi inaad Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam aad tahay mid oga dayday camalkan, oo camalkaagu uu yahay camal ku qotoma daliil sharciga, wax ku qotoma uu yahay, ounan ahayn waxaan asal iyo raad lahayn. Qodobka labaad Oo aad ku gaaraysid ridaha Ilaahay waxaa ka mid ah albaraa'atu min ashirki wa ahlih, shirkiga iyo ahalkiisa inaad ka beri noqotid, wa idhaaru alcadaawati lahum, cadaawad inaad u muujisid gaalada oo gaalada aadan jeclaanin, berina aad ka tahay gaalnimadooda iyo kufriga aad beri ka tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay: laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan waayadahum biruuxin minh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaa uu ammaanay oo jannaadkiisa Ilaahay gelinahayo. Aakhir alaaya waxa weeyaan radia allaahu canhum waraduu canh ulaa'ika xisbu allah alaa ina xisba allahi hum almuflixuun. Waxa weeyaan xisbiga Ilaahay, Ilaahayna raalliga ka yahay, jannaadkiisana uu gelinahayo, waa kuwa waxa weeyaan kufriga iyo gaalnimada iyo ahalkeeda ka beri noqday weeye, aan jeclaanin, hadday rabaan qaraabadooda iyo kuwa dadka ugu dhowba ha ahaadeen. Arrinka saddexaad oo Ilaahay ridihiisa ku gaarsiinaya waa alkelimatu tayiba, kelimadda wanaagsan oo tayibadaa weeye. Weligaa ha sahlan shay tayiba oo wanaagsan oo kelimad ah inaad qofka walaalkaa ah ku anfacdid, inaad faafisid, inaad qof khayrkaa u sheegtid, weligaa ha fududaysan. Alkelimatu tayiba, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina alrajula layatakallamu bilkalima min ridwaani illaah. Qofku wuxuu ku hadlayaa kelimad Ilaahay ridihiisa tusinaysa oo ka mid ah kelimaadka Ilaahay uu jecel yahay, yaktubu allaahu lahu biha ridwaanahu ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay wuxuu u qorayaa inuu raalli ka yahay qofkaas kelimaddaas sababteed ilaa qiyaamaha ka dhaco oo laga gaaro. Waa kelima, kelimaddaas waxa weeyaan kelimatun dayiba, kelimad wanaagsan oo waxa weeyaan tawxiid ah ama Ilaahay xuskiisa ah ama alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, alixsaanu ila alkhalq. Kelimad wanaagsan haddaad la timaadid, waxaa laga yaabaa agtaada inay ka fudud tahay, laakiin sababteed Ilaahay kuu qoro Ilahay inuu raalli kaa noqday subxaana wa tacala. Arrinka afraadi waxa weeye oo muhimka in la ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala in looga xamdiyo oo looga mahadnaqo nicamka aan haysanno, oo nimcada Ilaahay ku siiyey aad badisay, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Hadday tahay caafimaad, hadday tahay awlaad, hadday tahay cilmi, hadday tahay caqliga, nicamka Ilaahay oo aan la soo koobi karin inaad xamdiga iyo shukriga aad badisid. Xamdiga Ilaahayna waxaa ka mid ah lisaankaaga inaad Ilaahay uga xamdisid, ficilka aad samaynaysa inaad Ilaahay uga xamdisid oo daacada Ilaahay ficilkaaga ku samaysid, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkaantaada iyo xibnahaaga aad ku caabudid, qalbigaaga inay qanaaco iyo shukrigaa laga helo. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina allaha layardaa can alcabd an ya'kula alaklata fayaxmadahu calayha aw yashraba sharbata fayaxmadahu calayha. Ilaahay addoonkiisa wuxuu raalli oga noqdaa inuu luqmadda uu cunahayo markuu cuno Ilaahay oga xamdiyo, cabitaanka uu cabbayo markuu cabo Ilaahay oga xamdiyo, Ilaahay raalli buu ka noqonaya. Intaa yartaahoo aad cunaysid oo aad cabbaysid oo nicamka Ilaahay ka mid ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli uu kaaga noqonaya. Asbaabaha lagu gaaro ridaha Ilaahay waxaa ka mid ah alqadaa'u bilqadar, inaad raalli ku tahay, alridaa biqadaa'i illaahi wa qadarih. Waxaa Ilaahay kuu qadaray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula maagay inaad muujisid inaad raalli ku tahay, oo jazac iyo argagax iyo tasakhud calaa aqdaari illaah, Ilaahay wuxuu kuu qadaray oo aad u caraysan tahay inaad iska ilaalisid. Musiibooyin baa dhacaya, dariskaagay ku dhaceen, saaxiibbadaabay ku dhaceen, qaraabadaadii bay ku dhacayaan, adigay kugu imaanayaan berrito. Maxaa kaaga diyaarsan markay musiiba kugu timaaddo? Maalkaagii ay ku timaaddo, caafimaadkaagii ay ku timaaddo, carruurtaadii iyo ahalkaagii ay ku timaaddo, waalidkaa ay ku timaaddo, musiibadaasi markay kugu dhacdo Alridaa biqadaa'i illaahi wa qadarihi, Ilaahay wuxuu kuu qadaray oo aad raalli ku noqotid waxa weeyaan asbaabaha waaweyn oo lagu gaaro waxa weeyaan ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina cidama aljazaa maca cidami albalaa. Amaalmarinta weyn waxay ka timaadaa balaayada weyn. In qofka darajo weyn la gaarsiiyo oo Ilaahay agtiisa amaalmarin weyn uu ka helo, waxay ka dhalataa in qofkaani imtixaan weyn uu soo maro. Wa ina Allaha idaa axabba qowman, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoom uu jeclaado, ibtalaahum, Ilaahay waa imtixaanaya. Qoom haddii Ilaahay jeclaado, Ilaahay waa imtixaanaya. Fakri baa lagu imtixaanaya, cabsi baa lagu imtixaanaya, cudur baa lagu imtixaanaya, dhibaatooyin kala duwan baa lagu imtixaanaya. Faman radiya falahu ridaa. Qofkii imtixaankaa markuu ku dhaco raalli noqda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qadaray raalli ku noqda, wuxuu leeyahay ridwaha Ilaahay iyo ridaha Ilaahay ayuu qofkaasi leeyahay. Waman sakhita falahu sakhat. Qofkii carooda oo Ilaahay wuxuu u qadaray ka xanaaqa oo ka caroodana, Ilaahay waa u caroonaya subxaana wa tacaala, caro Ilaahay yaa ku dhacaysa asaga. Iska ilaali marka. Ridaha Ilaahay waxaa lagu gaaraa alixsaanu ila alkhalq, ixsaan in loo sameeyo khalqiga, loo ixsaan sameeyo dadka, in ixsaan loo sameeyo bahaa'imta iyo xayawaanaadka, ixsaan in loo sameeyo waxaa lagu gaaraa ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nebigu noo sheegay saddex nin oo reer Bani Israa'iil ahaa oo midkood uu ahaa abras, cudurka baraska ayuu qabay. Waa cudur khatara weeye, maqaarka iyo jismiguu ku dhacaya, qof kasta waa ka cararaya markuu arko. Midna wuxuu ahaa mid tintii ay ka bidoo tintu ay ka carartay buu ahaa. Midna wuxuu ahaa acmaa, indhoole ayuu ahaa. Saddexdoodaba Ilaahay wuxuu u soo diray imtixaan ayaa Ilaahay la maagay, inuu Ilaahay imtixaano ayaa Ilaahay doonay. Malag baa loo soo diray, qof buu iskaga soo dhigay. Kii baraska qabay buu u yimid. Maxaa adduunyada ugu jeclaan lahayd buu yidhi. Waxaan jeclaan lahaa in la ii soo celiyo midabkaygii quruxda badnaa oo dadka aan kula noolaa. Waa masaxay, waa loo soo celiyey. Xoolo maxaad ugu jeceshahay buu? Geel baan ugu jeclahay buu. Geeliina waa la siiyey, hashii dhalaysay baa la siiyey. Kii kale ayuu u tegey oo waxa weeyaan tintu ay ka biday. Bal warran, maxaa adduunyada ugu jeclaan lahayd? Waxaan ugu jeclaan lahaa tintaydii wanaagsaneed in la ii soo celiyo. Waa loo soo celiyey. Xoola maxaad ugu jeclaan lahayd? Lo'da ayaan ugu jeclaan lahaa. Lo'diiyo dhalaysa ayaa loo dhiibay. Kii acmaagahaa baa loo tegey. Maxaa adduunyada ugu jeclaan lahayd? Waxaan ugu jeclaan lahaa araggaygii dadka aan ku arkaya, adduunyada ku arkaya, Ilaahay inuu ii soo celiyo. Waa la siiyey. Xoola maxaad ugu jeclaan lahayd? Ariga ayaan jeclahay buu yidhi. Arigii oo dhalayaa loo dhiibay. Muddo ka bacdii ayaa midkaana wuxuu yeeshay geel fara badan, kanina lo' fara badan, kanina wuxuu yeeshay ari fara badan. Malaggii baa u yimid oo qof iskaga soo dhigay. Kiibuu u yimid geela haysto, wuxuu yidhi: waxaan ahay nin musaafir ah oo sahaydii ay ka go'day, deegaankaygiina wax i gaarsiiye ma haysto, waxaan kaa rabaa waxaan deegaankii ku gaaro, ma iga helaysid buu yidhi. Xoolahan wax iga sii. Mada buu yidhi, xoolahan waxa weeye ma kaa siin karo. Ma mooddaa inaad tahay buu yidhi nin hadda ka hor sidaas ahaa oo musiibadaasi ay ku dhacday oo faqiirkaas ah? Mada buu, raalli ahow, caafimaadkana waan lahaan jiray, xoolahanna aabbaha iyo awooyaalka iyo Abkow baan ka dhaxalnaba, maba aana arag fakri weligeenba. Waa ka tegey. Kii lo'du u tegey sidoo kale. Kii ariga markuu u tegey buu kii ariga wuxuu yidhi: haah, faqiir baan anugu ahaan jiray, wax maanta aa qaadatidna waxa weeyaan dhib u arki mahayo. Ilaahay indhoolaan ahaa, indhahayga Ilaahay waa ii soo celiyey. Fakri baan ahaa, xoolahaasaa Ilaahay i siiyey, wax alla waxaa rabtay ka kaxaysoo ka wado, wax alla waxaa doontay lagu diidi mahayo. Imtixaan baan ahaa buu yidhi, ma ahi bani aadam caadiya, malag baan ahay. Imtixaankaanna waan u imid. Labadii saaxiib, labadaadii saaxiib imtixaankii way ku dhaceen, adiguna Ilaahay raalli buu kaa noqday. Markaasuu ku yidhi: innama btuliitum, waa la idin imtixaanay. Xoolihii la idiin dhiibay imtixaan bay ahaayeen, caafimaadkii laydin siiyey imtixaan buu ahaa. Faqad rudiya canka, adigaan arilaha ah soo maahan ariga lahaa oo indhaha la'aa, Ilaahay raalli buu kaa noqday.
Wa sukhita calaa saaxibayk, labadaadii saaxiib, kii geela lahaa iyo kii lo'da lahaana, Ilaahay waa u carooday, caro Ilahay baa ku dhacday. Ogow, sidaasuu ugu imtixaan. Marka ixsaanka oo waxa weeyaan loo sameeyo khalqiga, oo qofku uu yidhaahda waxaan haystaa Ilaahay uga shukrinayaa, wax bixinahayaa, aafooyin bay kaa xijaabayaan. Ridaha Ilaahay baa ku gaaraysaa subxaana wa tacaala. Waa inaan ku didaalnaa, walaalayaal, inaan raadinna ridaha Ilaahay. Walow ridaha Ilaahay markaan raadinayna dadkuba ha noo caroodeen. Waa inaan Ilaahay ridihiisa raadinnaa, dadkuba hana naceen oo ha noo caroodeen. Caaisha nebiga waxay ka warisay inuu nebigu yidhi: man iltamasa rida Allah, qofkii Ilaahay ridihiisa dalbo oo raadiya, bisakhati annaas, dadka inuu carogeliyana ku raadiya, kafaahu Allaahu mu'nata annaas, dadka shartooda iyo dhibkooda iyo culayskooda Ilaahay waa ka kaafiya. Waman iltamasa rida annaas, qofkii dalba inuu raadiyo dadka inuu raalligeliyo, bisakhati illaah, Ilaahay caradiisana ku raalligeliyo, wakalahu Allaahu ila annaas, dadka ayaa Ilaahay u wakiisha. Qofku markuu go'aansado Ilaahay inuu raalligeliyo, dad badan oo ka xanaaqaya ayaa jira. Afcaashaan uu samaynayo dad badan ayaa dhibsanaya. Ilaahay baa kaa kaafinaya shartooda iyo dhibkooda. Laakiin markii aad tidhaahdid dadka raalligeli, walow waxa aad ku raalligelinaysay haba ahaadeen wax Ilaahay kuugu caroonayo, Ilaahay dadka ayuu kuu wakiilanayaa, dadkuna waxba kuu qaban mayaan. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة رسول الله أجمعين، وعنا معهم بفضلك ومنك يا أكرم الأكرمين.